شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaa inoo soo socday duruusteenii musalsalka ahayd ee ka hadlaysay axkaamta bisha Ramadaan. Waxaa maanta darsigeenani uu ka koobnaan doonaa qeyb ka mid a axkaamta soomka oo shuruudda qofka muslimka ah kolkuu soomka ku waajibayo shuruudiisa. Ilaah marka uu yihi subxaanahu watacaala: kutiba calaykum asiyaam, soom baa laydinku waajibiyey. Faman shahida minkum ashahra falyasum, qofkii bisha Ramadaan waktiga ay bilanayso ogaadayo ha soomo. Dadka oo dhan baa sidaa soo gelaya, qof walba oo muslima inuu soomo, laakiin dad muslimiin oo soomka ku waajibin baa jira, haddana waaweyn oon caruur ahayn. Shuruuda marka sideebu qofku soomku ugu waajibaa? Awalan, waxaa shardi ah inuu qofku soomku ku waajibo inuu islaam uu muslim yahay. Islaam baa shardi ah. Qofku hadduusan muslim ahayn, cibaadaadka oo dhan lagama rabo, inagu kama rabno, isagii allihiisa xisaabtooda waa gaar. Laakiin sida daahirka inoo muuqata, iimaan baa qofka la weydiinaya inuu rumeeyo. Marka iimaankaasuna wuxuu shardi u yahay inuu asaxo shay kastoo cibaado uhu. Marka qof aan muslim ahayn soom lagama rabo, kamana asaxayo. Qofka soomaya marka waa muslim. Ayaduna saasayba ku qaydo: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, dadkii muuminiinta ahaayow soom baa laydinku waajibiyey. Marka shardiga koobaad ee soomka wujuubkiisa inuu waajibo waa islaam. Shardiga labaad waa inuu yahay qofku mukalaf. Mukalaf waa inuu yahay. Mukalaf maxaan ka wadnaa? Waa inuu yahay qof cibaada ku waajibtay. Qof cibaada ku waajibtay. Cibaada marka ay ku waajibtay waxaan ka wadnaa, waana shardi cibaadadoo dhan u yeela, soomka iyo cibaadada kale ka dhexeeya. Waa inuu yahay qofkaasi qaangaadh. Marka aan leenahay wax cibaada ah baa ku waajibay, waana inuu caqligiisii joogo oo qof caqlila uu yahay, an yakuuna musliman baaligan caaqila. Kolkii laga helay inuu muslim noqdo kadibna waxaa loo shardinayaa inuu yahay baaliq iyo inuu caaqil yahay. Labadaasoo la isku daray qofku mukalaf ku noqdaa. Haddii uu qofku ka yar yahay daada lagu qaangaadho, soom kuma waajibin. Haddii uu caqligiisii maqan yahayna, soom cibaadatoona kuma waajibin. Marka labadaa shardi, altakliif walislaam, cibaadooyinkoo dhan bay shardi u yihiin oo Ramadaankuna ka mid yahay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: rufica alqalamu can halaatin, can ilnaa'imi xataa yastayqid, wa can alsabiyi xataa yaxtalim, wa can ilmajnuuni xataa yacqil. Qofka saddex buu yihi nabigu, waxba lagama qoro, waxna looma qoro dabcan, yani dembina lagama qoro, ajrina looma qorayo. Saddexdaas waxaa weeye qofka hurda ilaa uu soo tooso. Inta uu hurdo ee uu maqan yahay caqligiisu, xataa haddii uu hadlo oo hadalkaasi hadal hadduu soo jeedo noqon lahaa wax laga soo qaado, waxba hadduu subxaan Allah yidhaha, subxan Allah wax uma tarayso. Hadduu wax dembiga ku hadlayna, dembigaas wax uma tarayso isagoo hurda. Waa sida, waxba lagama qarayo, waxbana looma qorayo. Waa qofkii hurday ilaa uu ka tooso. Sabigii, ilmihii, ilaa uu ka qaangaadho, isna waxba kuma waajibayo. Waajibka marka sabigaas qaangaadhkiisa, ilmihii qaangaadhkooda, caruurta qaangaadhkoodu Wuxuu ku qaangaadhaan wax ka dhexeeya iyo wax ku kala duwan. Waxaa ka dhexeeya da-da 15 haddii la wada gaadho waa la wada qaan gaadhaya wiil iyo gabadhba, ama la baaliqo ama yaam la baaliqine. Haddii uu qofku uu yahay uu isku arka biyahan ama maadadan ilmuhu ka samaysmo, rag iyo dumar miduu doonaba ha ahaadee, isagana waa lagu qaangaadhaa. Yani da-dana waa lagu qaangaadhaa. Waxaa kaleeto lagu qaangaadhaa biyahan ilmuhu ka samaysmo in lagu arkay manida la yidhaaho, ama dhinaca ragga lagaga arka ama dhinaca dumarka isku aragto, taana waa lagu qaangaadhaa. Waxaa dumarka gaar u ah oo ay ku qaangaadhaan haddii ay isku aragto caadada. Marka ilmihii haddii uu qaangaadho soomkii waa ku waajibaya inta ka horeysa, laakiin waa la amrayaa, waa loo sheegayaa inuu qaato, waa lagu tababarayaa. Asxaabtu way samayn jireen, caruurtooda waxay ku tarbiyeyn jireen inay soomaan, oo sida salaada sidii 7 jirka loogu amraya soonkana loo amraa, laakiin shardi waa inuusan dhibaynin oo awood uu leeyahay, laguma qasbayo oo laguma dilayo, sunno wey isaga kolkii loo fiiriyo. Marka inta uu ka qaangaadhaya waxba kuma waajibin. Idan laba shardi baad haysataa. Shardiga koowaad waa inuu muslim yahay, shardiga labaadna waa inuu yahay mukalaf. Mukalafna waxaan ka wadnaa waa inuu qaangaadho, caqligiisina waa inuu joogo. Labadaa shardi markii la helo qofkii, yaa haddana waxaa loogu darayaa inuu soom ku waajibo alkhuluwu can ilacdaar, cudurdaarada soo socda ee qofku soomka inuu ka tago u banaynaysa waa inuusan ku tilmaanayn. Cudurdaaradaasaa saddex u qeybsama. Cudurdaar qofku inuu afuro u banaynaya, laakiin soomkii aan laga dulqaadayn wujuubkiisii oo weli lagu leeyahay oo inuu soo celiyo la rabo. Cudurdaar inuu soomaba aan u bannaanayn, kaa hore waxaa u bannaan inuu afuraan nidhi, inuu soomana waa u bannaan tahay, soomkiina weli waa lagu leeyahay. Midka labaad waxaa weeye inuu soomaba uma bannaano, laakiin inuu soo celiyaa u bannaan, waa cudurdaarka labaad. Yani inuu soo celiyaa laga raba, banaani mahe, waxaa waajibka inuu soo celiyo, laakiin ma uu soomi karo. Midka cudurdaarka saddexaad waxaa weeye soomba laguma laba, soomkiiba wujuubu sawmi saaqitun canh, soomkii waajibkiisiiba waa ka dhacay qofkaas. Maxaa ku waajibay? Fidya. Saddexdaa cudurdaar bay u qaybsamayaan cudurdaaradaas. Cudurdaarka koowaad waa midka u banaynaya qofku inuu afuro, laakiin inuu soomana wuu heli karaa, wuu soomi karaa, isla markaana soomkii waa lagu leeyahay. Waa laba cudurdaar taasu, waa safar iyo xanuun. Safarkii iyo xanuunkii. Safar iyo xanuun hadduu midkood ku dhaco ama labadii isugu darsamaan, waxaa qofkii u bannaan inuu afuro, waxaana u bannaan inuu soomo, waana lagu leeyahay haddii uu afuro inuu soomkii soo celiyo. Midkee fadli badan? Midna ma fadilayno, culimadu way ka hadlaan. Asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhum, isagoo nabigu musaafiraba qaarna soomanaa qaarna afursanaa. Ka sooman laguma ceebeyneynin inuu sooman yahay, ka afurana laguma ceebeynin inuu afuran yahay. Nabigana laftiisana way ka sugnaatay inuu isagoo sooman afuray iyo isagoo musaafir afuray iyo inuu isagoo musaafir uu soomay labadaba. Marka labadaasi way kuu banaan yihiin takhyiirkaas haddii aad mar musaafir tahay. Safarkaasi marka waa inuu yahay safar dheer oo 83 kilomitir aan ka yarayn. Safar macsiyana waa inuusan ahayn. Safar dheer waa inuu yahay oo intaad magaaladaada ka yar baxdo aad kusoo noqoto musaafir baan ahayn taa maaha. 83 kilomitr waa inuu dhan yahay. Hadduu doono muddo gaaban ba aad 83 intaad diyaarad raac daqiiqada ku geyside, marba haddii aad intaa leeg safartay ruqsadii waad haysataa. Waana inuu safar macsiyo ahayn. Safar macsiya maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa safarkan meeshan aad aadayba inaad aadday, niyadda aad ku aaday iyo meesha aad aadayba inay kuu banaanaynba. Oo qof baa wuxuu u baxay inuu dad soo dhibaato soo sameeyo, diyaaradba wuxuu u raacay inuu macsiya soo sameeyo oo soo tunto, yuu diyaaradaba u raacayba. Niyadiisu hadday saa tahay, safarkiisaasi waa safar muxarama macsiya ah. Intuu maqan yahayna rukhaskii soomka oo dhan, salaadiiba uu gaabinayo, soomkiina uma u banaano, rukhaskii sharciga ahay oo dhan mar safiro macsiyo yahay ma uu helayo. Marka safarku waa inuusan macsiyo ahayn. Waxaa ka duwan inuu safarku banaan yahay laakiin isagoo musaafira uu khalad galo oo mukhaalafo sharciga galo, waa ka duwan tahay. Oo qofki isagoo musaafira hadduu shay xaraama sameeyo, Laakiin safarkiisu safar bannaan yahay asalkiisii hore, si bannaan u safray, ganacsi buu u safray, waxbarashuu u safray, caafimaad buu aaday, wax bannaan buu u safray, laakiin safarka dhexdiisii buu khalad ka sameeyey, laakiin safarkiisu wuu saxnaa, kolkaa weli wuu leeyahay ruksadii. Midda aan safarkiisu macsiyo ku noqoni waa inuu niyadan safarkaba iyo bixitaankan uu baxayba uu yahay muxaram oo macsiyo uu yahay. Qofkaas markaa safarkiisa laba ictibaarinayo. Marka safarkii laba shardi baynu u xidhnay ama sharcigu u xidhay. Midka koowaad waa inuu dheer yahay 80 kilomitr, masaafat alqasr waa inuu dhan yahay. Midda labaadna waa in uusan safar macsiyo ahayn. Labadaas cudurdaar waxaa qofka ay ku qumeen u bannaan inuu soomo, waxaana u bannaan inuu afuro. Haddii uu afurana inuu soo celiyo yaa waajib ku ah. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii ama musaafir ah, socoto ah ama jiran, waa in facalayhi ciddatu min ayaamin ukhar, waxaa dushiisa ah oo lagu leeyahay maalmo kale oo tiradii uu afuray la eg. 10 hadduu afuray 10 maalmood, maalin hadduu afurayna maalin intaa in la eg. Safarkii haddii aan intaa kaga gudubnay, cudurdaarka labaad wuxuu ahaa xanuunkii oo ayaddu ay la sheegtay. Xanuunkaasu waa inuu xanuun yahay horta ku dhibaya, xanuun adag yahay, xanuun yaroon waxba ahayn, inkastoo bacdu salaf laga sheega waxyaaba yar yara inay u afuri jireen, laakiin sida jumhuurtuna qabto, cilada afurkuna uu sheegaya inay mashaqo tahay, waa inuu afuran yahay, waa inuu qofkani uu yahay qof xanuunsan oo xanuun adag hayo. Waxaa suuragala isaga oo xanuun adagay uusan haynin, laakiin haddana jiran, oo aan markaa isaga xanuun haynin, laakiin waa jiran yahay. Markaa isaga xanuun ma hayo, laakiin waa jiran yahay. Waxa uu u baahan yahay wasaa'il jira haysa. Haddii cuntadii daayo wuu bogsana, yani wuu daahaya, bogsinshihiisii baa daahaya. Dawu qaataa, dawadii haddii uu daayo bogsanyihiisii baa daahaya. Xanuun buu qabaa, hadduusan cunin xanuunkiisi uu ziyaadayo. Marka haddii uu sidaas kale yahay, laba shardi haddii uu qofkii midkood laga helo, haddii yani cuntadii uu qaadan waaye ama shaygii afurinaya uu qaadan waaye, inuu xanuunkiisu ziyaadayo iyo inuu bogsadayo dib u dhacaysa, labada cilo midkood haddii laga helana wuu afuri karaa oo soonkiibaa yani loo ictibaarinaya. Laakiin soon yar oo meelun fartun xanuunaysa ama madaxu wax yar yaro xanuunay, dhib uusan ku qabin in uu soomanaado, taas cudurdaarkii ma soo gelayo. Waxaynu nidhi inuu xanuun adag ku imanaya hadduu soonkii daayo, ama uu bogsanyihiisu dib u dhacayo hadduu soonkii soomo, hadduu daayo ma hadduu soomo. Safarka isaga ah iyo maradka isaga waxay u banaynayaan qofka, waynu nidhi waxay u banaynayaan inuu afuro, laakiin kuma waajibinayaan inuu afuro. Wuu soomanaan karaa bishidda, isagoo xanuunsanaya wuu iska soomanaan karaa, isagoo musaafira wuu iska soomanaan karaa. Haddii ay afuraanna way soo celinayaan. Cudurdaarka labaad waxaa weeye waa cudurdaar qofka u diidayaba in uu soomo, yuu u diidayaaba, waa xaraam inuu soomo ama kamaba asaxayaba. Waa laba cudurdaar. Qofka dumarkaa markii dhiig ku dhaco, dhiiggan labada nooca, ama ka dhalmada ah ama ka caadada ah, qofka hadday qabto kama asaxayo, inay soontana lama ogolo, inay soomtana lama ogolo. Cuntada hadday iska dayso, iska isaga dayso, laakiin inay niyata soom cuntada ku dayso waa xaraam. Maxaa yeelay Ilaahay baa yaa u diiday, iyaduna marka macsiya bay noqonaysaa, maxay noqonaysaa? Muxaram, shay xaraamay ku dhacday yay isu bedelaysaa. Marka gabadhii kama asaxayo dhiiggaa qabtay. Waxaa kaleetuna ka ansaxaynin qofka caqligiisu uusan joogin, laba dhinacba ku maqnaan karaa caqligiisa, inuu waasho iyo inuu koomo, iqmaa uu ku dhaco oo koomo galo. Labadaas midkii uu ku maqan yahay qofka mar hadda caqligiisa uusan joogin, isagana soom kama ansaxayo. Maxaa yeelay soomku niyuu u baahan yahay. Marka niyadiisiiba waxaa ku xidhnayd inuu caqligii joogo, caqligiina waa maqan yahay. Hadday saasi mar dhacday, markaa soomkaas isagu qofkaa kama uu ansaxayo. Laakiin kolka uu soo noqdo kii caqligiisu maqnaa ama ay gabadhii dhiiggii ka maydhato, soomkiibaa lagu leeyahay, wuu soo celin doonaa. Wujuuba soom kama dhicin, wujuuba soom mausan ka dhicin, laakiin waktigii ay soomi lahaayeen cudurdaar u diidaa u yimid. Waa nooca labaad oo cudurdaaradii ah. Kii hore soomka u banaanaa, afurkuna wuu banaanaa, soomna waa lagu waajibiyey. Kan soomka uma banaano, afurkuna waa u banaan yahay, soomkii wujuubkiisina weli kama hadhin oo qadihii waa lagu leeyahay. Cudurdaarka saddexaad waxa weeye Waa qolo uu cudurdaarkoodu ka duwan yahay kuwii hore, oo waa maxay? Soomba laguma leh iyaga, waa dad waaweyn oo qaangaadha, haddana soom laguma leh. Bedelkiisii waxaa lagu leeyahay sadaqo, fidya, inay qof wax cunto qof ku filan, wajba almutawasita, inay bixiyaan. Waa laba guruub. Labadaa qolo waxaa weeye qof qaba xanuun aan laga bogsanin, soomina karin oo xanuunkiisa soomka u diidayo, marad almusmin baa la yidhaha, xanuunka joogtada eh Ilaah wax bogsiye, laakiin dadku atibadu ay dheheen kama bogsanaysid, la nool qofka, isla markaana uusan soomi karin oo u diidaya soomkii oo awooddii ka qaaday. Qofka xanuunkaa qaba ama dawow qaataa, dawadii hadduu joojiya khatar buu gelayaa, ama ma ahe ee dacfibuuba ku riday oo ma uu soomi karo. Marka qofka xanuunkaas musminka ah qaba, rajana aan laga qabin inuu bogsado, Ilahay waa bogsiin kara, laakiin dadka say wax ku qiyaasayaan, qofka isagaa waxaa laga rabaa in uu sadaqa bixiyo. Soomka laakiin laguma leh, markaa uu joogana laguma leh, mar dambana laguma leh. Haddii xataa uu soomkii isagoo saa kaga gudbay oo qofkii xanuunka maradka musminkaa qabay waadamun alle iska bogsiyo, waxba laguma leh, maxaa yeele marka iyada arrinkiisu saas u ahaa. Qofka labaad waxaa weeye waa qofkii cajis, xanuun weeye isaguna qofka ku dhacay gabowga, oo nabigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: xanuun kaste dawuu leeyahay ila saamu walharam. Yani cudur kaste ama jiro kaste daway leedahay, geerida iyo gabowga mooye. Marka nabigu muxuu ku daray gabowgii? Xanuunku ku daray, waana xanuun xaqiiqatan. Marka qofku intuu aada u waayeelo, awooddiisii iyo quwadiisii ay daciifto, tabar yaraato, uu qof jiran oo kala noqday oo aan awood uga lahayn inuu soomo oo saacadaha intaa dhan una ka maqnaado, qofka isagana waa jiran yahay, marad musmina buu qabaa, inuu ka bogsado aan raja looga qabin, isaga soom laguma le. Marka waxaa lagu leeyahay fidyo, isaguna wuxuu bixinayaa cunto qof maalinkiiba, wuxuu bixinayaa cunto qof ku filan yuu bixinayaa, oo quutu qaalibi baladihi, meesha uu joogo cuntada laga cuno teeda qaalibka oo dadku u badan yahay buu qof miskiina cunto siinaya, hal qof cunto wajbo ku filan hal mar buu cunto siinaya. Labada qolo marka cudurdaarkoodu waa cudurdaar musmin ah, waxaa ka dulkacay wujuuba sowm, bedelkiisiina waxay usoo degeen in ay sadaqo bixiyaan. Waa marka waa shardiga saddexaad. Shardiga koowaad wuxuu ahaa islaam, ka labaadna wuxuu ahaa inuu yahay qof cibaada ku waajibta oo mukalaf ah, ka saddexaadna waa inuu qofkaasi alkhuluw can alacdaar, cudurdaarada isaga ah een soo qaadanay, waa inuu qofkaasi uu ka maqan yahay oo qof ku tilmaaman uusan ahayn. Marka acdaarta mubiixada ah iyo midda maanicada ah labadaba waa sidaa qofkaas oo waa soonkiibay u banaynayaan in uu afursanaado. Waxaa hadhay laba masalo oo kuwa hore ka daba tegaysa. Waxaa gabadha xaamilka ah iyo midda ilmaha nuujisa, waa iyaga afuree loo ogol yahay. Xaggay acdaarta ka soo galayaan? Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay wacala aladiina yutiiquunahu, tafsiirkeeda laa buu soo gelinaya, kuwaan awoodda u lahayn buu soo gelinayaa. Marka gabadhii xanuunsana, gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii ilmaha nuujinaysay waxay soo galayaan. Gabadha uurkale way jiran tahay, xanuun baa haya. Haddii xanuunka uu yahay uurkeeda uur aan waxba yeelayn, gabdhaha qaar baa markay uur yihiin waxba isbedel oo badan ku dhicin, cuntada si fiican u qaata, awoodoodana waxba iska dhibin, markaa dhib ma leh. Ma ina afurtana maaha, markaa ma afuri karto, maxaa yeele dhibba ma qabtaba, iyaduna dhib ma qabto, ilmihiina dhib ma qabo. Marka inay afur waan inay uur tahay uma banaynayso. Inay gabdhuhu saa u fahmaan, inay uur tahay inay afurto uma banaynayso. Waa inuu uurkii uu ku keena ta'thiir u diidaya in soomka ay soomto. Marka ta'thiirkaasi laba midun waa inuu taabanayo, ama iyada lafteeda uu taabanayo ama ilmaha uu taabanayo. Oo matalan iyadii hadday soomto dhibaata soo gaadhayso oo way ku rafaadsan gabdho markay walacaan, dee waa iyaga xanuunsado, xanuun adag baa qaarkood ku dhaca, xanuun adag baa qaarkood ku dhaca oo kaba adag xanuunada kada caadiga qaarkood. Marka haddii ama iyadii uu dhib ku yahay ama ilmihii uurka ku jira ku dhib yahay, oo dee tabarteedii inta ay yaraato ilmihii, ilaa ilmuhu iyadu ku nool yahay, ilmaha loo boqo ama iyada loo boqo, waxaa u bannaan in ay afurtaa u bannaan.
Wayna soo celinaysaa, way soo celinaysaa. Fuqahada qaar baa kala qaado oo inay nafteeda u afurtay iyo inay ilmaha u afurtay. Hadday nafteeda afurto, soon baa laga rabaa bay odhanayaan. Haddii ilmaha dartii ay u afurtana, soom iyo kafaara laga rabaa, fidya bixinaysaa. Laakiin sida yani laysku raacsan yahay kulli, sida culimada muctabarka ah, way soo celinaysaa, laakiin fidyada layskuma raacsano, xadiidkeeduna sanadkiisu aada qawi uma aha. Gabadhii ilmaha nuujinaysay haddii ay awood u yeelan weydo, qudra shardi ah, qudra yaa shuruuda ka mid ah, alqudra. Marka waxay soo gelaysaa qudradaas oo shardiga afraad waxaa weeye alqudra, awood waa inuu uleeyahay qofku inuu soomi karo weeye. Haddii uusan soomi karin, kuma soomkii maalinta isaga inuu afura u banaan. Adoo iska fayow oo aan waxba qabin oo aan jiranayn oo aan musaafir ahayn oo magaaladaadii jooga, hadinta oon adag ku qabto, naftaada aad khatar inaad gasho aad ka baqdo, waxaa kuu banaan inaad afurto oo naftii intay khatar geli lahayd waad afuraysaa. Gabadhii marka uurka lahaydna haddii saasoo kaleeta ay cidhiidhi ay dareento, daqdi aynan ama iyada u baqdo ama nafteeda u baqdo ama hayn weydo, awood weydo, yani awood ay u weydo, kuwa iyada qofka iyaduna way afuraysaa. Waxayna u afuraysaa liannaha laa tastatiic, awood uma leh, awood uma leh. Awood weliba haddii inay bishidda ku soomta maaha, iyadoo dhibaataysan, dhibaato inay ku soomta maaha. Maxaa yeelay waxaa ku soo arooray aladiina laa yutiiq aladiina yutiiquunahu daas baa bacd almufasiriin leeyihiin wuu karayaa, laakiin aqsaa maa cindahu min ataaqa buu adeegsanayaa, marka darar baa soo gaadhaya. Marka gabadhu waxay soo gelaysaa shardigaas afraad oo ah qudra bay soo gelaysaa taasina. Shuruudii marka afar bay noo noqotay. Midda koowaad waa islaam, midda labaadna waa taklifa, midda saddexaadna waa khuluw can ilacdaar, midda afraadna alqudra weeye. Marka gabadhii uurka lahayd kuwii jiranaa bay soo gashay, gabadhii ilmaha nuujinaysayna kuwii awoodda u waayey bay soo gashay. Hadday awood leedaho dhib jirin oo iyadana dhib soo gaadhin, ilmahana dhib soo gaadhin, in afurto ma banaano. Awoodna u leedahay way soomi kartaa, ilmahana dhib ma soo gaadhayo, caafimaadkeeda dhib ma soo gaadhayo. Inay ilma nuujinayso un cudurdaar maaha, waa inuu arrintaa ay raacsan tahay in awoodeedu ay yani ay dhib ku tahay inay soomto ama ilmaha uu dhib ku yahay, ilmaha uu dhib ku yahay. Meelo badan hadda adduunka kamid a ilmuhu naaska hooyada keliya kuma noolaba sida qaalibka. Ilmaha masaasad baa la siiya, caano kaluu la noolaadaa. Marka ilmaha laftiisa loo afuraya shuruud buu leeyahay. Sidaa darteed ilmaha dartii inay u soomaan inta badan meelo fara badan ama gabdhaha intooda badan inay ilmaha dartoodun u soomaan, u afuraan, ilmaha darteed inay u afuraan inta badan uma banaana. Maxaa yeeley ilmuhu iyadaba kuma noolo, iyo thanawi buu yahay, yani wuxuu yahay minor buu u yahay. Ilmuhu wuxuu ictimaadayaa, waxaa la siiyaa waxyaabo kalaa la siiyaa oo loo shiidshiidaa, oo yani isagoo yaroo weli waqtigii cuntada gaadhin baa waxaa loo bilaabayaa inuu uu cabo macno cunto leh iyo masaasadii oo caanihii yani caanihii hooyada bedelka ka aha. Arrimaha ilmuhu hadduu haysto wax dhiba ma soo gaadhaya. Marka ilmihii iyadu hadday awood u leedahay, ilmihiina uu arrimaha ku kaaftoomi karo, naaskuna intuu si uusan u gurin way yani haddii maalinkii hadday ilmaha inay nuujiso ay ka baqdo inay aada u gaajooto, habeenkii bay yani ay nuujinaysaa, wayna lisaysaa, marka ma gurayana. Haddii ay awood leedahay iyadu, ilmihiina uusan iyada keliya ku noolayn, wax kale uu ka garab nool yahay, wixii kale uu kaga kaaftoomi karo, gabadha iyadana wuu u banaananaya. Intaa marka waxaa inoogu eg shuruudu wujuubi sawm. Waxaa darsiga soo socda noqon doonaa shuruudu sixati sawm, soomku muxuu ku asaxaa. Kaasi waa inta shuruudaas soo gashay waajib buu ku yahay kol haddii shuruudda uu soo galo. Marka yuu kuwa ka asaxaya kuwaasoo farac ka noqon doona, laakiin darsiga soo socda wuxuu noqon doonaa shuruudu sixati sawm. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.